Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Saraaji Sheekh Isaaq ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey wafdigan oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada, iyadoona si weyn garoonka diyaaradaha loogu soo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo ugu horeyn ay hadallo soo dhoweyn ay ka sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan.
Haddii aan ka gudbo maanta, waxaan rabaa wax yar inaan kuu soo hordhigo guuxa dadka. Ciidamadu waxay leeyihiin, tolow haddii federaalkii maanta yimid dallacaadi ma jirtaa? Yaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraanna, mudane wasiir, saad u ogtahayba gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed waddadiina waa burburtay. 3 biloodna biyaanu ka qaxnaa, saddexda ku xigtana haraadaanu dhimannaa. Aadami burburay wuxuu u baahan yahay oo dhan aan u baahannahay. Haddaan si kooban u soo gudbiyo, intaa wixii ka dambeeyana siyaabo kala duwan ayaan riboodkeeda kuula socodsiin doonaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ku nidhaahdo soo dhowow, gacmo furan iyo weji furan, iyo waxay la tahay Beledweynaad ku dhalatay. Maanta adoo wasiira generaalna ah magaaladaad ku dhalatay haddaad timid laftaadu ma ayaan darnid, ya ma ayaan darnid.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Saraaji Sheekh Isaaq ayaa dhankiisa kusoo dhoweeyey wasiirka magaalada Beledweyne.
Runtii nin loo hamuun qabo labada dhinac markii laga fiiriyaba, dhanka ciidamada laga fiiriyo ama dhanka siyaasadda laga fiiriyaba, na anfici doono waaye. Waxaan rumaysannahay inuu wax badan nagu soo kordhin doono wasiirka. Soo dhowow aan leenahay. Magaaladan Beledweyne way nasiib badan tahay. Waxaa isugu yimid madaxdii stateka iyo madaxdii federaalka ayaa isugu yimid. Marka waxaan rajaynayaa wixii maanta ay dheefi wayso weligeed ma dheefi doonto. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan laga dheefi doono, madaxda taladoodana ay wax badan ku hagaagi doonaan. Wasiir, wakhti badan iyo muxuu ahaaye meel wax badan lagu dhaha ma joogno.
Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta federaalka xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey ee mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona dhinaca kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya mashaariicyo kala duwan ee ugu horeysa biyo xireenna ay ka fuli doonto magaalada Beledweyne.
Kalsoonida iyo farxadda lahaad noo soo dhaweyseen reer Beledweyne waa idinka mahad celinayna marka hore. Marka labaad, hal arrin waa hordhaca, waxa kalena gadaalaan u dhigana. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay juhdi badan gelisay inaan Beledweyne mar dambe laga qaxin oon biyo looga bixin. Waxaa diyaar ah mashruucii biyihii beledkan looga xiri lahay. Hadduu Ilaahay yidhaahana hawshaas waa imaanayaan dadka shaqayn lahay. Intaas arba inaan sii hor dhaco, waxa kalena hadduu Ilaahay idmo sal mugiisaan uga hadli doonaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.